Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, warkan aad buu u weyn yahay. Ceebtii ugu weyneed ayaa xilligan daaran. Ma la socotaan in Maraykanka uu aqoonsaday laba maamul? Laba maamul ayuu aqoonsi siiyey, waxaana uu ula macaamiltami doonaa maamuladaasi sida dowlad oo kale. Dowlad oo kale ayuu ula macaamili doonaa. Cid ka celin karta malahan. Qorshihii waa bilowday. Ma la socotaa in dowladihii beesha caalamkuna oo uu Maraykanka ugu horeeyo inay ka guurayaan magaalada Muqdisho? Maxaa keenay xilligan in Maraykanka uu ku fikiro inuu magaalada Muqdisho ka guuro? Maxaase keenay ceebtan iyo sidoo kale in la arko qaar ka mid ah maamuladii dalka oo noqday dowlad caadi ah? Caddaymo ayaan idin hayaa. Ceeb ayaa taagan, walaac ayaa taagan. Sidoo kale Maraykanka ayaa cuskaday waxyaabaha hadda soo socda. Sidoo kale waxyaabahan ayaa sababay in gebi ahaanba ay isaga guuraan magaalada Muqdisho. Sidoo kale Maraykanka waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud. Miyay la safan yihiin xilligan, mise gebi ahaantoodba waxay qaateen mowqif cad oo welibana Xasan ku abuuray walwal iyo walbahaar? Ma la socotaan Xasan maalmihii ugu dambeeyey inuu ku sugnaa xaalad quus ah, oo welibana iyadu la sheegay in ay tahay xaaladii ugu adkayd? Mar haddii aad maqasho Maraykanka ayaa aqoonsaday, sidoo kalena waxa uu damacsan yahay inuu aqoonsi siiyo maamulo dalka ka jira, iyaduna walaaca ay sii kordhinaysaa. Mowqifka Maraykanka bannaanka ayuu yimaaday. Maxaa xilligan ku soo beegay in Maraykanka ay noqdaan kuwo taageera qaar ka mida maamulada dalka ka jira? Ma laga yaabaa in ummadda Soomaaliyeed ay u kala tagto sidii ay u kala tageen wadamada Carabta, oo hadda aad arkayso wadamada qaar iyagoo dhowr tilaabo isku jira haddana lagu leeyahay waa wadan? Ma laga yaabaa inay sidaasi dhacdo? Sidoo kale maxaa xilligan keenay in lagu fakiro in Soomaalida la kala qaybiyo, Soomaalidu inay qabiil qabiil meel u degaan oo ay qabiil qabiil dowlad u noqdaan ama dowlad ay noqdaan? Ma ku saxan yihiin? Caadi ma tahay? Sidoo kale macquul ma tahay in arrinkaasi uu noqdo arrin aad iyo aad u weyn, arrin aad la yaabi doonto, arrin sidoo kalena keeni kartaa wax walba oo welibana laysdhihi karo waa waxyaabaha inta badan keeni kara dadkan inay kala tagaan? Xalka ma sidaas ayuu ku jiraa, mise xalka wuxuu ku jiraa Soomaali weyn? Iyaduna waan falanqayn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waxyaabaha sababay in dalkan uu xaalkan ku jiro, Maraykankana uu qaato mowqif noocaani oo kalea, waxyaabaha sababay iyo dhibaatooyinka sababay iyaduna waan eegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maraykankana howlgallo ayuu ka fuliyey meel ka baxsan Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu damacsan yahay inuu hubeeyo ciidamo badan oo kasoo kala jeeda maamulada qaar oo hadda aan soo sheegi doono muuqaalkan. Marka koowaad, maantay waxaa na taagan waajib weyn. Waxaan maanta aan ka hadlayno ma ahan warbixin keliya, waxa ay taabanaysaa, sidoo kale ay ku tusaysaa 10-ka sano damaca Soomaaliya lala damacsan yahay, shirqoolada lala damacsan yahay ayay ku tusaysaa daawadayaal. Marka waan eegi doonaa, waan qiimeyn doonaa, xaalka ayaan fiirin doonaa, wax walba ayaan fiirin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka wax walbana waxay ku soo dhammaan doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo sidii loogu talagalay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waxyaabaha sababaya in waxaan ay dhacaan. Soo dhowaada, warbixinta waan ku dheeraan doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdana, meelo badan ayaa wax idinka tusaya. Soo dhawaada daawadayaal. Ma la socotaan Maraykanka inuu qorshaystay inuu gebi ahaanba ka guurayo magaalada Muqdisho kadib markii uu arkay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay yihiin saraakiil aanan naxaynin, in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay yihiin siyaasiyiin marnaba aan u danqanaynin ummaddan?
Sidoo kale waxay iska diideen damacii uu Maraykanka ka damacsanaa. Taa marka waxay sababtay Maraykanka inuu ka quusto arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena uu xayiraad ku soo rogo, sidoo kalena uu aqoonsi u diyaariyo saddex maamul. Maamulka Somaliland ayaa ugu horeeya, waxaa ku xiga Puntland, waxaana ku xiga Jubbaland. Maamuladaasi qaarkood qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ayaa degan, sida Jubbaland oo kale. Puntlandna qabiilada qaarkood ayaa degan halkaa, iyo sidoo kale Somalilandna hal qabiil ayaa degan. Ma sax baa in qabiil qabiil meel loo kala dego? Dan maa ugu jirto ummadan? Arrinkaas idinkaa idiin daayay, laakiinse weli lama sheegin qabiil dowlad noqday, caalamkana kama dhicin. Weli lama sheegin waxyaabaha Soomaaliya lala damacsan yahay hadda inay caadi iska noqdaan oo ay noqdaan wax caadi iska ah oo sidoo kale guul laga gaaro dalkii Soomaaliyeed. Hadda Xasan wuxuu dadkii gaarsiiyey heer in ay dowlada noqdaan. Qorshahan, wallaahi bilaahi oo tala, waa qorsho Jubbaland iyo Puntland horta ay ku fikirayaan. Sidoo kale waa bilowda hadda. Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey Jilibuu howlgalo ka waday, waxa uu howlgalo ka waday Jamaame, waxa uu howlgalo ka waday deegaanada Jubbooyinka. Si toos ah wuxuu ugu amar qaadanaya Axmed Madoobe. Sidoo kale wuxuu ahaa ninka fulinayey wax walba oo ay Maraykanka u baahdaan. Maraykankana hubkiisa iyo saanadiisa waxa uu soo dhigan doonaa maalmaha soo socda magaalada Kismaayo, waxaana la tababari doonaa askar gaaraysa ilaa iyo 10,000 oo askari. Waa qorshaha ugu weyn ee la damacsan yahay. Askartaasi lacagtooda waxaa bixin doona Maraykanka. Askartaasi marka maxay samayn doonaan? Askartaasi waxa ay weeraro ku qaadi doonaan goobaha Shabaabku ay joogaan. Sida aad la socoteenba, Jubbooyinka gebi ahaanba dhirtii ku taalay wadooyinka iyo hareeraheeda waa la baabi'iyey. Dhirtiina qaar waa la shitay oo Axmed Madoobaa ganacsi ku samaystay waa hore. Intii ugu dambeysana hadda si aysan Shabaabka ugu gambanan waa la baabi'iyey. Qorshuhu wuxuu yahay inay saxaro noqdaan halkaas, in Shabaabku meelay ku gambadaan la waayo waa masiibo taagan, in geeda la baabi'iyana waa masiibo kale. Deegaanadii Jubbooyinka oo lagu yaqaanay deegaano dhireed, deegaano hawd ah, waxaa loo bedeli doonaa saxaro. Mustaqbalka soo socdana saxaray noqon doonaan, sida hadda qorshuhu uu yahay. Ciidankan waxay ilaalin doonaan xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya, waxaana u ilaalin doonaan dowladda Kenya iyo Maraykanka, oo sida aad la socotaanba Maraykanka saraakiil badan iyo sidoo kale khubro badan waxay u joogaan dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, si loo ilaaliyo amnigooda. Marka waxaa loo baahan yahay in dhalinyaro Soomaaliyeed la geeyo goobaha holaca iyo dabka uu ka daaran yahay si ay u ilaaliyaan amniga Maraykanka iyo Kenya. Waana qorshaha waxa uu yahay. Marka aad wax baran, aqoon la'aan ay ku hayso, keli ah lacag yar oo lagu siiyo ay wax weyn kula tahay, meel xun baa ka dhacaysaa, aakhirana meel xun baa ka soo baxaysaa. Warkaas meel ku qorta. Dhalinyarada Soomaaliyeed wax ha bartaan, diintooda ha bartaan, maadi ha bartaan. Yaysan raalli ka noqon in lagu shaqaysto oo lacaga yar la siiyo, yaysan raalli ka noqon. Aqli ma ahan, maslaxadna ma ahan. Marka Siciid Deni oo horey Xasan noogu keenay, haddana waxayna leeyihiin Xasan waan ka quusannay, oo hadda waxaan rabnaa Soomaalinimo. Maadaama wax lagu waayey, waxaanu rabnaa inaan Puntland iyo Jubbaland aan kala noqono dowlado, aan iskaalmaysano, Maraykankana aan lacag ka qaadano. Puntland iyaduna ciidamaa laga abaabulayaa oo ay Maraykanka lacagtooda bixin doonaan. Xasan dalkii tafaraaruq weyn ayuu dhexda ka geliyey. Sidoo kalena Xasan waxa uu noqday nin kala dhantaala sharafta iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed, waana sababta hadda walaaca ugu badan ay dareemayaan ummadihii dunida oo ay u leeyihiin Ilaahayow Xasan naga qabo. Oo dadka qaar waxay aaminsan yihiin Xasan inuu dalka ku riday bohol aad iyo aad u weyn. Aragtidaasna waa aragti weyn oo ay ummadii badan qabaan. Marka marxaladdu way culus tahay, xaalkuna wuxuu taagan yahay meeshii ugu adkayd. Abaabulka iyo qorista ciidamada waa ay bilaabatay. Maraykankana waxa uu diyaar u yahay haddii Xasan uusan tanaasulin oo uusan noqon nin tanaasulay, sidoo kalena uu waxa weeyaan talada uusan miis ka soo saaran, Maraykanka waxaa u qorshaysan haddaba shaqadiisa waa bilowday. Qorshe xataa maaha, shaqadiisa waa bilowday inuu saldhigyo ka samayso Puntland iyo Jubbaland, halkaasi oo lagu diyaariyo ciidamo gaaraya 20,000 oo askari oo labada maamul la siiyo.
Dowladana loo aqoonsado. Haddaad maqasho dowladda Puntland oo dhinaca, dowladda Jubbaland oo dhinaca, dowladda Somaliland oo dhinaca, dowladda Waqooyi Bari oo dhinaca, oo dowlado caadi ah, wax caadi ay noqon doonaan. Welibana waxaa laga sii shaqayn doonaa in ay weliba gacanta iskula tagaan. Waxaa hadda loo ballansan yahay, dadkuna aysan fahansanayn, inuu dhici karo dagaal u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Waxaa dhici karaa waxyaabo aan hadda anagu cabiri karin, aragti ahaanna aan fiirin karin. Marka ummadda Soomaaliyeed, maadaama wadaadkoodii, culummadoodii, aqoonyaankoodii ay ka shaqaynayaan qabiil, jacaylka qabiilka uusan ka baxaynin, ma sax baa in la kala gogooyo, in qabiil walba oo Soomaaliyeed tuulada uu joogo in la dhaho madaxweyneha tahay, nin loo sameeyo madaxweyne ah, dowlad loo sameeyo? Ma lagu saxan yahay? Aqligaasi aqli saxan ma yahay? Aqli suurtagal ma yahay? Aqli guulaysan kara ma yahay? Aqli ummaddan waxyaabo u horseedi kara ma yahay? Iyaduna dadka ayaanu ka rabnaa in qaybta faallada ay nagula wadaagaan macluumaadkooda iyo aragtidooda. Xayndaabka Xalane, haddii aad maqli jirtay Maraykanka isku abaabulaya, Maraykanka qorshe ka wata, hadda xayndaabkaasi filinkiisa waa uu dhammaaday. Waxaa hadda muuqda in gebi ahaanba laga quustay dowladdii Soomaaliyeed ee Xasan uu hogaaminayey. Marxaladuna hadda meeshii ugu xumayd ayay maraysaa. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan meel fog inaad gaarsiisaan, muuqaalkan inaad milyan like ku qabataan, milyan share-na aad siisaan. Sidoo kale muuqaalkan fogeeya, maxaa yeelay muuqaalkan xiise gaar ah ayuu leeyahay, macluumaad badanna waa uu xambaarsan yahay. Waxaan idinka codsanayaa meel walba inaad gaarsiisaan si kasta oo xaalka iyo waxa weeyaan aad inoo maqashaanna. Soo dhowaada daawadayaal, like gareeya muuqaalkan, share gareeya. Wabilaahi.